Dhalinyaradana Soomaalida waxay dhahay, moogtahay, caadi iska dhig. Tadbiica aad maqlaysaan, adduwal almutabica, macnaheedu wax kale maaha, waa caadi iska dhig waay macnaha. Oo see caadi isaga dhignaa? Dhulkii Falastiin waa la qaatay, haye. Masjid al Aqsa khatar uu ku jiraa, waa la dumin rabaa, halkaasay maraysaa. Dowladaha ku hareeraysan, wixii aad soo maqli jirteen Falastiin baa dhul laga haystaa iyo arrintaas intaa iska daysaan, mutabiciin noqdo oo caadi iska dhiga. Arrintan saanay ku dhammaatay, halka arrinta caadi ha lagu noqdo. Ma saasaa si loo waday dowladihii ugu waaweynaa caalam islaami oo wadnihii muslimiinta ah? Meesha ugu muhiimsan ogtiin caalam islaami waa xarameynka. Muslimiinta meesha ugu jecel yihiin uguna muhiimsan, Qur-aankuna uu kusoo degay, waa xaramayn. Dowladdii xarameynka inoo ilaalinaysay ayaa waxaa lala gaarayay atadbiic, caadi iska dhiga. See caadi la isaga dhigaa? Masjidulxaraam iyo Masjidul Aqsa innaga ma farq baa inoogu kala dhexeeya? Kanna waa masjid, kanna waa masjid. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami